Ganacsiga Soomaalida ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa dib u soo laabtay kadib xirnaashihii iyo bandowgii ay dowladda dalkaasi ay ku soo rogtay dalka Turkiga, taas oo saameyn ku yeelatay ganacsiga Soomaalida ay ku lahaayeen waddankaasi. COVID-19 saameynta uu ku reebay ganacsiga weli waxa ay ka muuqataa xafiisyada ganacsiga, makhaayadaha iyo goobaha alaabaha laga raro, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed ay aad ugu shaqaystaan.
Waxyaalo badan baa isxiray markii hore oo dhammaan wadankii, haddii ay noqoto ardadii imaarisay, haddii ay noqoto jaamacadiis qorayay, jaamacadii laftarkoodii educationkii face to face ahayd waa laga bedelay, online education baa loo bedelay. Waxyaalahaas oo dhan ardada challenge ay qabsaday bay ahaayeen iyo guud ahaan xafiiska. Haatan laakiin sidii loo qaaday lockdownka Turkiga uu dhammaaday, koronihiina xoogaa uu hoos u dhac sameeyey, dhammaan shaqooyinka xafiiska dib bay u bilowdeen. Jaamacadihii wadanka Turkiga, private iyo dowlad, dhammaantoodna dib bay u bilowdeen. Waxaan ugu bishaareynanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda waxbarashada jecel, inay Turkiga u yimaadaan sana dugsiyeedkan.
Saameynta COVID-19 imika waxaa bilaabmatay Turkiga inuu ka yaraanayo xanuunku, shaqooyinka iyo ganacsiga iyo dhanna uu dib u wada furmayo. Marka waxaanu leenahay dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool dadka Turkiga, inagoo waxa weeyaan taxadir badan samaynana, inagoo samaynana ilaalo badan samaynana, maaskiga afka xidhanana, waxa weeyaan is ilaalinano, faraheena markasta dhaqana, meelaha ganacsiyada, goobaha ganacsiyada inaynu imano.
Sidoo kale waxaan ka caawinaa ummadda Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada oo la geynayo dadka iyo waxaan ku idhahdaa bukaanka ama ardayda meelo ku habboon oo waxa weeye tayadooda leh. Intaa markaan kasoo gudbo dhinaca intii hadda 3dii bilood oo lasoo dhaafay ama 4tii bilood oo lasoo dhaafay, waxaa dunida hadheeyey xanuunkan koroonaha ah, kaasoo waxa weeyaan dhammaan adduunyada oo dhan hakiyey ganacsigii iyo habkii ay waxa weeyaan ganacsiyada u shaqeynayeen oo waxa weeyaan ismuudka ahaa. Xanuunka kadib waxa weeyaan badeecadii iyo ganacsiyadii isdhaafsiga ahaa weliba wadamada ay isku kala bedelanayeen way yara hakaday. Waxaa shirkaddu intaa kadib ay qaaday raadada ay waxa weeyaan kusii socodsiinayso ganacsigii iyo badeecadii muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene.
Mid ahay maamulayaasha shirkadda Somali Transport Service Center. Shirkadda Somali Transport Service Center waxay qabataa, waxa ugu weyn ay qabato waxaa kamid ah kaargooyada, waxbarashada, iqaamooyinka iyo ganacsiga, xagga ganacsiga, yani kaargooga. Corona saameynta nagu yeesho waxaa kamid ah horta xagga waxdirista alaabta dadka adeega yaryar soo dirsanayeen oo diyaaradaha ay u qaadi jireen, taasoo saameynta ugu weyn nagu yeeshay taasaa kamid ah. Laakiin kuwii kaargoyaashii markabka alaabtii u qaadi jiray waa wadna, way noo sii socotay, taasaa saameyntaasoo nagu yeeshaa dhihi karnaa.
Guddoomiyaha ururka ganacsatada magaalada Istanbul oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan wax walba ay caadi ku soo noqonayaan.
Xanuunkan faafa loo yaqaano COVID-19, xanuunkaasi runtii haddaan ka hadlo ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga degan oo aan mas-uul ka ahay, runtii saameyn weyn buu ku yeeshay. Saameynta koowaad uu ku yeeshay waxay noqotay in isu socodkii gobollada la xidhay, isla markaana in la xidhay in laysku yimaado oo xafiisyadii la furo. Muddo 3 bilood ah waxaa xidhnaa dhammaan xafiisyada, hodheelada, maaragtay kulli maaragtay meelaha layskugu yimaado kulligood oo xidhnaayeen. Runtii saameyn aada u weyn ayay ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee Istanbul iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool. Sidoo kale waxaa isku xidhmay ganacsatadii ka iman jirtay dalkii ee halkan alaabooyin ka qaadi jirtay, dalkeenii hooyo geyn jirtay, iyaguna runtii saameyn bay ku yeesheen. Waxaa jirtay qolooyin ganacsata iyaguna halkan joogay oo ku adkaatay inay dalka iyaguna ku noqdaan, iyaguna saameyn ku yeeshay. Runtii waxa weeyaan tallaabo fiican baanu intaa qaadaynay inaan la soconno ganacsatada xanibaadaha iyo dhibaatooyinka saaran.
Magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa waxaa ku ganacsada ganacsato Soomaaliyeed oo aad u fara badan, kuwaas oo waxyaabo kala duwan ku iibiya waddankaasi, waxaana markaasi ay qayb ka ahayeen dadyowga uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19 oo awgii loo xayiray meelo badan oo caalamka ka mid ah. Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.